Isku mid ah, waa gobol iyo gobol weeyaan, shaqo iskuma laha. Waa laga yimi Puntlandna, waa laga yimi. Su-aasha isweydiinaya waa taase, aniga iga jawaaba, ummaddu shaa ka carara walaal.
Waaya, annaga kaga jawaaban haddaba. Horta waa salaamaya dhammaantiinba. Yahow Suhaybow.
Hadda inaa u jawaaba anigu yahe ma inaad halkan.
Laakiin
Aasku ka soo horreysu waa kuu xujinaya inaad
Haye, haye.
Horta waxna waa qabiil, waxna waa siyaasad. Absame haba kala reebin, diligii isku qaadba. Dhaqan iyo siyaasi iyo shacab horta reer Soomaaliyeed way ka yimaadeen. Wuu yaryahay. Absame dhaqanka ugu sarreeya waa ninka la yidhaahdo.
Bal kumitiga iigu soo qora, ilma adeeryaalow, please, kumitiga iigu soo qora. Ku soco walaalle. Absamee maxaa tiri?
Anaaba kaaga jawaabay, maxaa lagu soo qoraa?
Waay, Absame maxaa tiri? Ii sheeg.
Absame dhaqankooda ugu sarreeya waa ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye iyo wafdigii hogaaminayay goobta waa fadhiyay.
Waa Dowlad goboleedka waxa weeye, ii sheeg Ethiopia wey ninkaas.
DDS.
Etoobiya soo maahan?
Ethiopia.
Ah, shaqo kuma leh Jubbaland.
Shaqo kuma lahan, haa. Haa, shaqo kuma lahan, anaa og.
Inaad
War ha dhamaysta, iska dhaaf, ha dhamaysta, iska dhaafa. Su-aashu waa ku imaan doontaa, ha dhamaysta, iska dhaaf.
Ekaadi NFD na Faarax Macalin iyo wafdigii hogaaminayay baa ka yimi. Absamena waa haldi, Absame laba maaha. Siyaasiyiinta kale haddii aad leedahay Axmed Madoobe muxuu u iman waayey, horta Axmed Madoobe madaxweyne ma u aqoonsan tahay dowladda federaalku? Waa su-aal meesha isweydiin mudan. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalku maxay isugu dhacsan yihiin? Waxay isugu dhacsan yihiin madaxweynahanimadeeda iyo aqoonsada ee iskuma haystaan dastuur iyo mashaariic iyo horta iskuguma dhegana. Axmed Madoobe dowladda federaalka ma aqoonsana. Nin kale oo Absame ama Ogaadeen oo tabasaan hadduu jirana wuxuu maaragtay dee noo sheega. Taasi waa mid. Waa midda labaad. Xasan wuxuu duulaan ku yahay federaalka. Horta federaal yaa dhisay? Galmudug yaa dhisay? Madaxweyne yaa aqoonsaday oo qalinka ku jiiday? Hirshabelle yaa aqoonsaday? Jubbaland yaa aqoonsaday? Koonfur Galbeed yaa aqoonsaday? Waqooyi Bari yaa aqoonsaday? Waa Xasan. Ninbaa wuxuu sameeyey baynu waxaynu leenahay wuxuu ku yahay duulaan. Haw macquul ku tahay? Sidee bay mataqaanaa caqliga u gelaysaa? Hala isweydiiyo. Mid waa mid. Federaal marka leeyahay macnaheedu ma aha inaad tahay dal gooniya oo aad madax bannaan tahay. Maaha. Waxaa tahay xubin ka mid ah dowladda. Haddii aad u fiirsatana federaal qaabka u shaqeeya waynu naqaanaa, laakiin inagu laba iskuma helno. Federaal baan doonayaa, madaxweyne muxuu dal gooniyana inaan noqdaan rabaa. Taas ma suurtageli karto, caqligana ma geli karto. Haddaad ba doonaysa inaad madax bannaanaato, dee hadalkaaga caddayso. Waxaad tirahdaa waan madax bannaanayo, waxaan doonaan sameynayaayo, Yuhuud baan heshiis la gelayaayo, Ingiriis baan keenayaayo, saan doonaan yeelayaayo, dowladda federaalka madaxa kaga istaagaya, oo waxaad noqotaan dee laba qof oo laba daloo xifaaltamaya. Waa wax la garan karo. Laakiin federaal baan ahay, dowladda federaalkana ma aqoonsani. Anigu dee caqligaas meel ka shaqeeyo ma garanayo. Taa beddelkeeda, dadkeena internet badan waxa laga yaabaa inaynu nahay dadkii dhashay burburkii ka bacdi. Dowladda Soomaaliyeed maynu arag dowladda Soomaaliyeed oo min koonfur, min waqooyi, min Raas Casayr, min maxaa meesha la yidhahdo Raas Kamboni calankeedu ka babanayo dhammaanta horta maynu
Inaadan su-aalan ku weydiinaya dhegeyso. Ilaa hadda aniga waxa ka hadlaysa ilaa hadda ma fahmin. Burburka aniga waxaan iska dhaaf.
Warta hadalkana wata.
Su-aashaan ku weydiiyey ma iiga jawaab ka dhaa? Su-aasha kale qof iiga jawaabaa doonayaay.
Inaad su-aashaada eeg, sida aad jeceshahay inaan kaga jawaabo khasab maaha, ee sida tagaan kaga jawaabo.
Waa inoo soo gabagabay marka dad kale aan weydiinaya fikirkooda iyagana.
Haa, aan dhamaystirnaada dee. Soomaali maanta waxaa ka muuqata hididiilo fiican baa ka muuqata oo ah inuu iftiin soo baxayo Soomaalinimo ah oo libaaxii Afrika ee Soomaaliya uu dib u soo noqonayo. Xasan Sheekh doorashuu diidan yahay, waxaasi waa iska af Soomaali. Waayo waxay af Soomaali ku tahay? Xasan Sheekh right now saacadan mandate uu leeyahay ma ku fadhiya? Haye, maya? Haa, mandate buu ku fadhiyaa. Waxba mataqaana mudaxaaran buu ku fadhiya? Waa maya. Ku darsiga haddii baarlamaanka Soomaaliya ay ugu daraan hala gaadho, waqtigeeda lama joogo, laakiin right now iyo waqtigan ninkan mandate buu ku fadhiyaa.
War ninkan wuxuu ka hadlaya ma fahmay aniga.
Horta dadkan maxaa khaldan dee?
Inaadan bal halkaan daqiiqa, hal daqiiqa siiye, halkaan daqiiqa ha dhamaysta, iska dhaaf.
Eg dee, eg haddaad leedihiin Inaad eegi kari haddaa meel gaara u socotaan oo dee idinku si kale aad fikirkan u dhiibanaysaan, dee qolyaha fikirka qaba soo maaragtay keen oo dad hal fikir leh wax weydii.
Aniga hataa waa fahmi lahaa wuxuu ka hadlayay.
Laakiin haddaad isugu keento dad meesha fara badan, nin weli fikirkiisu hadlaya, marka fikirkiisa ku ixtiraan qofka.
Arkow ha diginay, soo laabo. Arkow ha diginay, soo laabo.
Inaad fikriga ku ixtiraam ma dhamayso.
War waaba ka baxday, qaadaba niyo.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Horta kii Subeerow waa ku jeedaa, meel baa u socotaa ina marka qolku meel baa u raran tahay. Aniga qabiil meesha uma soo fuulin, uma soo fuulin.
Inaa Adeer, ani meel ma urirmay, siyaasadda laga hadlaya inaa fahanti isku day.
Horta ikaadi, aniga nin baan rabaa inaan u jawaabo. Warnimayo, federaalku ma ahan doorashada kaliya, ma ahan. Dastuuriyan ninkii jabiyey wax walba, lacagtii ma dowladda u madaxa banaaneed ee shilin Soomaaliga ah, ninkii lahaa warqadda ka qora deynta lama cafi karo. Ninkii lacagtii la sameynaya lahaa deynta balka loo jiray lama samayn karo lacagta. Ninkii baalka loo jiray dekedihii Soomaaliya oo dowladda federaalka ay u madax banaaneed, federal system u madax diiday, ciidamadii dowladdu lahayd oo federaalka ay u madax banaaneed diiday, ayaa haddana wuxuu leeyahay indha adayga federaalkii waxaas baabi'ina. Warriyo cajiibka aan aragnay, dulmiga aan aragnay, aqunaasnimada aan aragnay, inkaarta aan aragnay.
Oo seebuu u baabi'inaynin? Wuxuu diiday inuu doorashooyinka qabtee.
Bal dhegeyso, ogaadi, inkaarta aan aragnay hadda shalay ma dhalay, wax dhacay ma fududay. Raggii diiday dekedaha ummadda Soomaaliyeed ee dastuurka u madax baneeyay dowladnimada Soomaaliya, ninkii diiday oo yidhi ma yeelahayo, ciidamadii qaranka diiday, lacagtii ay u madax bannaan diiday, arrimihii dibadda ay u madax bannaaneen soo dowladda Soomaaliya dhexe ee federaalku ay u madax bannaaneen, yidhi wasiirka safiirka Etoobiya haddii Xamar lagaa soo cayriyey, Garawe ayaa gurigaaga ah ee halkaa ku soo dhowow. Soomaaliya iyo Itoobiyana, Etoobiya Soomaaliya gardaran, Etoobiya waa laga gardaran yahay, ganacsi baana naga dhexeeya, mana marka Saylacna looma diidi karo. Ninkii waa siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya yaa u madax bannaan? Madani baa u madax shaqo ku leh? Ma Qorqor baa shaqo ku leh? Ma Firdhiya shaqo ku leh? Ma waxa shaqo ku leh Axmed Madoobe? Fiiri, ninkii wixii allaale wixii dastuurka ku yaalay oo qaranka oo dhan diiday ayaa qodobkii dastuurigaha ee dowladda u madax bannaaneed ee balka loo jiray qof iyo cod ku yaalay ee dastuurkeena ku meelgaarka nagu yaalay ee sharciyada kaliya loo sameeyey, dowladdan u samaysay oo xaq ay u leedahay ay u qorantahay baarlamaanku inay sharciyeeyaan, xukuumadduna ay keento oo Xamse keeno, ayaa maanta wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya federaal bay ku tubanaysaa. War daalimnimada noocaasa, Dabciifnimada noocaasa.
Dacaayadii suuqa wada dacaayad wey taas.
Inaad fikirkiisa ha dhamaystee, muudka gal qofka dacaayad maahan, waa ku siin doonaa wiilow. Inaad fikirkiisa ha dhamayste u dhaaf qofka.
Waxa Soomaaliya ka Waxa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya doorasho kaliya maahane, waxaa ka dhexeeya waa wax badan.
Dhamayso, aan dhegeysanay.
Wixii badnaayoo dhanna waa lagu tuntay, waxaana ku tuntay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiyo. Maaha shacabka Puntland, waa dad sharaf leh, waa dadkii waqooyi bari soo dhaweynayay, waa dadkii buuraha ka soo degay, waa dadkii meel walba dhaqan iyo oday iyo ciidan hadday lahay yimid, waa dadkii sharafta lahaa. Maahan maahan. Waxaa baabi'iyey waa ninka siyaasadda kula challenge gareeyay Soomaaliya, kula challenge gareeyay dowladda dhexe, waa ninka kula challenge gareeyay lacagihii dowladda dhexe, waa waxa dowladda dhexe u madax bannaan ninka kula challenge gareeyay ayaa maanta wuxuu leeyahay federaalkii anuu ma jebine, nin baa jebiyey. Iyo caddee meesha dastuurka uusan ku jebin Deni noo yaalla, uusan cutub walba uusan ku jebin, meesha ku taalla ii qor, ii sheeg.
Waayahay.
Ma ku caddeeyaa?
Waayahay, sida ha sida.
Iyo horta siyaasadda ma aqaan saa u fahantay wax cad waxa la meyd media.
Aniga siyaasad kaalama hadlay, sharci baa kaala hadlay.
War sharciga laftigiisaan kuu sheegay inaad aqoonin aan kuu sheegay shuruucdii in Xasan baa shuruucdii jajabiyey wadanka oo federaalkii
Ogaadeenka waa carareen. Su-aasha markaa weydiiyey kulli waa wada carareen. Mutusaan waa cararay, kii kale waa cararay. Inaad caawa waa dhisayaa halkaa waa lagu kala baxaya. Ku soco.
Shuruucdii maamul goboleedada ay ku dhisnayd iyo dastuurkii wadanka yaalay yuu inta laabay, yuu mid asagu jeebka uu ku soo qortay uu soo diyaarsaday intuusan madaxweyne noqon, miduu jeebku haysto meesha gashtay suu u jooga asaga iyo wax hadda uu wasay u suurta gasho oo la isku haystaa. Sharcina ma aha. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa waxa aniga adiga asaga intaan qoranay isku darsanay waxaad adiga keligaa qoran kartid ma jiraan.
Arkow muudgal walaale Arkow saaxiib, muud gale, qofka fikirkiisa dhegeyso, kumitiga ku qor wax.
Waa qodob, waa qodob labaad.
Ha uga sabcin muudka. Ku soco Wiil.
Waa tan labaad. Ninka la yihahdo dowladda dhexe waxay leedahay shan qodob, shan arrin bay leedahay. Wixii ka dambeeya maamul goboleedyada dadka iskale dastuurka ku qoranta. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladdaa leh, gaashaandhigga dowladdaa leh, lacagta dowladdaa leh, Immigrationka iyo xuduudaha dowladda fiiri, shaqo waxay leedahay geeqa. Wixii ka dambeeyay waxaa iskale maamul goboleedada, waa in laga wada hadlaa, la wada fadhiistaa. Xasan dowladda wuxuu isugu keenay Xamar mashaariicdii adduunka ay bixinaysay oo dhowr bilyan ah oo Xamar sanadkii soo gashay jeebku gashtay. Ninkii aniga aan ifraaxsanayn ma siinayo waxa ani rabo. Axmed Madoobe waxaa lagu haystaa waryaha Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka liyaa Guudlaawe jeebkan gashtay. 3 sano yaan waxaan u diiday inay qabsadaan doorashooyinkoodii. Adigana jeebkaad igu jirtay, maxaad u carartaa lagu haystaa? Maad ka soo qaybgashood iska fadhidid halkaas, anaa ku magacaabay sidii gobolka Banaadir. Ma sharci baa waxaasi? Ma dowladnima? Ma waysan ahayn centralan ka dhigaya? Waan baabi'iyey federaalka wixii la dhahay, waan baabi'iyey. War caddayn intaas ka badan xaggee muqafil maanta caddayn intaas ka badan xaggee lagu siinaya? Wuxuu yidhi waan baabi'iyey, maamul goboleed ma jiro ku yidhi, doorasho wax la yihahdo ma jiro. Axmed Madoobena haddaa iga tagtay ma ku aqoonsani. Waxa la isku haysto waa intaas. Horta inaad fahantaa la rabaa waxa la isku haysto. Axmed maxaa lagu haystaa? Axmed waxaa lagu haystaa doorashu qabsaday. Nimankan waxaa la yidhi doorasho ma qabsan kartaan, wax maamul goboleed yidhahdo ma jiraan. Puntlandna waa maamulka gaamuray oo ka horreeyey asaga, therefore meel uu ka qabta male. Waxa lagula dagaalamayna waxa weeye adiga waxa weeye waa shida badan tahay, halkaas iga tag, qolooyinkaana ereryanayaan maamul goboleedada ciidamadayda igu joogto. Horta maamul goboleed wax la yihahdo wuu tirtiray sunnihii ii sheeg doorashadana la qaban jirayna waa tirtiray. Waxa kale oo dhan siduu rababa ha u maamusho asaga ajendayaashiisa wata, madaxweyne ah, maamulkiisa, nidaamkiisa iyo qaabka wax u maamulay asagay jirtaa. Shantaa arrin oo aan kuu sheegayna federaalka iskale dastuurkay ku qoran tahay. Yaa Maalik, wax fahmaysa systemka federaalka horta faham. Waa ka baxay aniga, wax muhiimna ku hadalo shay waa ka baxay aniga.
Waayahay in adeerow, waa gogosanaynaaye, shantaas mid uusan Deni jebin ma jirtaa? Kow,
Wax u jabiyey male, waa dacayad laga fidinayo.
dastuurka Soomaaliya Dastuurka Soomaaliya maxasan baa qora. Labo, caqliyadda dastuurkana isagaa isfasira, asagaa shaqada cutubka 15aad asagaa isfasirahaya in baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ay u madax bannaan yihiin, ay marka iyo xukuumadda markaas joogta, xukuumadduna ay habraac ay keenayso baalka loo jiray soo diyaarinayso, baarlamaankuna uu samaynayo, kabacdina afti dadweyne loo gudbinayo. Asagaa isfasiraya meel maamul goboleed ugu qoray.
Oga, hal su'aalaan ku weydiinayaa, hal su'aalaan ku weydiinayaa, Arkow.
Baarlamaan miyaa kaas?
Arkow, hal su'aalaan ku weydiinayaa. Taas macnaha macquul maahan, dhegeyso.
Muxuu yahay?
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa ka galay maamulka Jubbada Hoose Kismaayo Axmedow uu maamulo?
Baarlamaan maaha.
Maxaa Dani ka galay? Shaqa muu ku leeyahay? Ma Dani madaxweyne meesha ka ah? Su-aasha ku weydiinaya waa taa, dhegeysta marka.
Waa maya.
Inaadeer Balmuud eagle, ninkan waa wuxuu fahmi, ha iswicin, ha iswicin. Ninka la yidhahdo ii sheeg n arka ha iswicin, ha iswicin, run baan ku sheegayaa, ha iswicin. Ogaadeenow, ha iswicina. Su-aashaas waa ka cararteen. Dhegaysta marka, hadda waxaan ii sheegayaa, dhegayso. Ninka la yidhaahdo Xamsa Soomaalida dhan buu ra-iisul wasaare u yahay, Daaradoo dhan buu u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud baana soo kaxeeyey, ismana dhaqaajin karaa asaga. Waaya halkaas Ogaadeen intay yimaadeen hambalyeeyeen lama arkiniyo. Run baa artii mise been? Ma run baa isku sheegnaa? Dani keligiis maaha walaalle. Ogaadeenow, maamulkan raalli kama ahayn Waqooyi Bari. Haddaan ii sheegayaa wax runta nii sheegaa lahsantiin. Ana carab weyn la taagayo walaalle. Muudgal qofkaasow, gal muud, gal muud, muudgal, muudgal, gal muud kuma tiga ka hadal. Madusha waa ka carray su-aasha markaa weydiiyey. Bal fiiri, Mudusha su-aashii uu ii waday Puntland buu rabay inuu ka hadlo. Puntland baa soo dumaysa, Puntland baa saa noqonaysa, Dani ma uusan imaan, Dani ma uusan yel. Haye, su-aal baa hordhigay walaalle, rumaarta mise been? Su-aasha aan hordhiga Mudusha waa ka jawaaba, mid kale Ogaadeen baa yimay, wuu ka jawaabi waayey. Maamulkan halkan taagan oo Jubbada Hoose ah oo Axmedow mas-uulka ka yahay, Ilaahan kugu dhaariyey, hal qofoo Ogaadeen oo yimi, mid Etoobiya ka yimi aniga ma doonayo. Kan Dhulbahante kaagama jawaabayo, waa qaa'in, khaa'in dhal haddaan kuleeyahaniyo. Kan Dhulbahante ma kaaga jawaabayo, runta kuma sheegayo. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaariyey, Dhulbahantow cidna isoo hambalyeesho reer mataqaan qolada la yidhahdo waa ishee ka dhaa oo Ogaadeen ah ma jiro. Haddaan ii sheegaya aniga, run baan ii sheegaya, ani been ma aqaan. Waxba yaa lagu soo ordin danisaan war Dani fiiri, dadkii dhan baa meesha yimaada, iska dhaaf. Dani macaarad wuu noqon karaa, madaxweynihii Puntland weeyaan. Waay, hal qofoo Ogaadeen oo nii soo hambaliyey ma jidho. Rumaarta mise been? Munaafaqadda hala joojiye. Marka fiiri, madushaa carar, kii kale Ogaadeenka carar. Markaasay rabaan annaga inay indhasarcaadna geliyaan. Walaal, kan Dhulbahantahana inuu ka hadla ma doonayo.
Walaalle, maamulka Waqooyi Bari inuu dhisma aninkii Huseen waa ogaa, ummaddana iskugu timi, laakiin Ogaadeen meeshaas kama muuqan. Wax hambalyoona isiyeena ma jidhaniyo rumaarta mise been? Ogaadeen ma aysan imaan meeshaas. Kii kale Absame ibre iyo waxaa loo joogan buu ila aaday. Haye, maxaa Dani iska galay iyo Ogaadeen? Dani maamul buu haystaa, madaxweyne ka yahay. Walaale, maxaa Dani ka galay? Miishay ka dhaa. Dani waddan buu haystaa, Puntland buu madaxweyne ka yahay. Hadduu asagii hataa wax ay qabsadeenbo, for example ka soo qaad oo meesha wax ay qabsadeen, dadka dhan baa yimaadeen, reer Puntland baa yimaadeen. Haye, ciidan dhan baa la soo diray. Marka ninka Ogaadeenoo Dani saan way dhahaya baa ani doonayaa inuu su'aal i weydiiyo. War Ogaadeenow, shalay Waqooyi Barina waxba kuma darsan. Markii dagaalkana waxaa ka hadlaya oo meeshaas kusoo jaba Harti bay ahaayeen. Haye, soo waxa garta maahan, Harti oo dhan ba iswatay ahaayeen. Maantayne oo halka hambalyadii cuqdad baas, walaala, muud ma galaysmiya? Cuqdad baas baana i gashay haddaan ii sheegaya anigo hal qof oo Ogaadeen ah oo meeshii nin Etoobiya salkeeda jooga aniga iga shakeen oo maamul shaqaan ku lahayn. Walaale, hal qof oo Ogaadeen oo meesha yimi oo halkaas yimi, walaalle, ma aragteen u soo hambaliyey Waqooyi Bari? Su-aasha meesha taala waa taase. Bal wiilow, sii daa halkaas waay.
Xataa ii sheeg, ma aysan imaanin xildhibaanadii.
Aniga ku jira rabtaa inay iga sii Oo shantii qodob fiiri. Ogaadeen haddaa aniga anaa wiil sacdaa Ogaadeenna ka jooga waa hadla.
War saca haddaa taa sacdi Ogaadeen shaqo iskuma leh, mudnoodo sacdi ma naqaane.
Yo, arrintaas.
Su-aasha haddaa ka jawaabaysan, guriga hooyadiin baa aadaysa.
Anaa ka jawaabayo.
Ka jawaab su-aasha.
Sheegow.
Dhulbahantan waa ka jawaab waayeen, ka jawaab adiga.
Warbay, anaa ka jawaabayo niyow. Axmed Madoobe iyo Deni waa isku hadaf. Uurjiif aadii ku gowracan baa la yidhi. Mana imaan rabin, mana heshiis. Hadduu xataa asaga baqayo, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirru.
Ogaadeen maxay u imaan waayeen marka? Aawo Ogaadeen kala sheegaya, aawo, maxay u imaan waayeen kulligood?
Dee maamulka Xasan wuxuu watay iyo wax.
Aawo iskuulkii iyo Ogaadeenkii iyo wixii la iswatay, aawe baye?
Adamays gudaha Soomaaliya soo kamaad hadlin adi. Waxa Kenya, Etoobiya ka imaada iska dhaaf nimankan. Soomaaliyaad ka hadash. Soomaaliya Axmed baa ku matalo. Xisbiga Axmedna ma imaanayaan, mana soo socdaan, mana u socon meesha. Xasan iyo wuxuu watana mayna rabin. Hadalka nuxurkiisu wakaa. Anaa nin reer Jubbaland ah oo kaaga jawaabay. Ma ku qanacday?
Waayahay, dhegeysa marka, dhegeysa marka. Waayahay, dhegeysa marka. Arka mudiga, walaal. Arka muudgal
Arki Nugaal waa salaamayaa, waa salaamayaa, waa nimaan aad u garanayo way. Arki Nugaal waa salaamayaa.
Inaadan muudgal, muudgal, salaanta ha ii dambaysa aniga. Dhegeysa marka.
Kaa qaadeen adeer.
Waaya, muudgal. Taa waxay caddaynaysaa maamulkii ka dhisnaa Waqooyi Bari inaa Ogaadeenow aqoonsanayna. Taas caddaynaysaa. Run baa nin sheegaya aniga, run baa ii sheegaya. Madushaa su-aashaas markaan weydiiyey, Puntland buu aaday. Bal madushaa Puntland maxaa ka gala, walaalle? Waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Puntland maxaa ka galay? Asaga kan Dhulbahanta wuxuu ku leeyahay, aniga Ogaadeen baa madaxa ku wataa, qabiilka ku qaado kuma qariyo, nacladii ku dhashay wase. Ogaadeen maxaa kaa galay? Anigii Hartiga ahaa oo kula dhashay oo Maxamed Harti ahaa oo shalay kuu soo gurmaday baa, walaala, halkaas hambalyadaada ka hadlayay. Haye, kan Ogaadeen inuu ka jawaabo ma doonayo. Dhegaysto marka. Shalay yaa u soo imaaday meesha Puntland? Yaa yimi? Soo Harti oo dhan iskuma tegin. Ma qof Ogaadeen baa xabad ka riday? Sababta Ogaadeen usoo hambaliyan weeyaan baa meesha aan doonayo waa taa. Dhegayso, inaan arrintaa ka hadla ma rabin. Mudushaa baa ila soo aaday Puntland sanway, Puntland salway, bal Puntland sanway. Mudushaa markuu leeyahay, walaalle, qof Ogaadeenu intuu meesha yimi hambalyeynaya ma jidha, ma jirto. Haye, haddee Ogaadeen ay noqdeen Hawiye ay noqdeen noo sheegtay. Kan Sacad baa igu dara nacaska ah. Anaa Sacad ah kulahaa, anaa Ogaadeen u hadlaya. Si af Ogaadeen ugu hadli ka dhaa, walaale, miishay ka dhaa. Kiinsuebda hadal ma hoos dhiga, walaale, hadal lima hoos dhigi kara aniga. Dani iyo Puntland baa indhaha lagu caddaynaya markaa. Dani iyo Puntland markaa walaale, muudgal niyo, muudgal, muudgal, ar muudgal, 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 muudgal. Aniga hadal lima hoos dhiga, walaale. Dhegeyso, maxay u imaan waayeen beesha Ogaadeen? Maxay macaarad ugu noqdeen dowladda Waqooyi Bari oo inta adduunka la iskaga yimi? Hal qof oo u soo hambaliyey ma jidho. Kow, number one, haddaan ii sheegaya arrintaas iyadoo aan iga jawaabin, qof dambe oo Puntland ka hadli kara ma jidho. Haddaan ii sheegaya niyo, reer Puntland waa yimaadeen. Rumartii mise been? Dani baa saan ah, Dani baa saan. Qofka Dhulbahantaa wuxuu ku leeyahay Dani baa saan ah. Walaal, Dani baa saan markaa dhehaysid, yaa kuu soo hambaliyey oo Ogaadeen ah? Hooyadii wase. Hay, maxaa Ogaadeen oo la hadli weyseen? Maxaa isku tihiin Ogaadeen? Ii sheeg marka. Ogaadeen maxaa isku tihiin? Ii sheeg ka dhaa.
Hadduusan ma duushaa meeshaan umaan lahayn, wallahi arrintaa kama hadlay. Su-aasha ma duushaa markaan hordhigay, su-aashii waa iiga jawaabi waaye. Haye, kan Dhulbahantane ma aqaan carabkaa weyn dee ogaadeen haddaan isrixdaan Dhulbahantow oo sixir nii duugan waa ii sheegi kartaa walaale, laakiin dhaqankaas dhaqan ma aan. Su-aashaan ku weydiiyey aarkow si toos iiga jawaabniyo, qalbada ha istirine, adaa ku su-aalaya su-aashii. Iga jawaab
Anagaa kaaga jawaabayna, anagaa kaaga jawaabayna. Dhig adigu maaga, dhig iskaga bax maaga, ka fogow adoo boqora, halkaa istaag boqor.